Wamaa sabruka ila billaah. Ilaahay kaalmayso wey, asagaa nasri iyo gargaar weydiiso, asaga arrintaada u bandhigo, asaga tala saaro, asaga isku xidh, asaga isku hallee, asaga miciin bid. Asabru billaah. Asabru lilaahna waa maxay? Ilaahay dartii u sabr weeye. Dan kale iyo aadamidna waxaad samaynayso ha noqdo sabr ilaahay dartii ah. Sabir taag waayuusan kaa noqonin, dad bini aadan ha ku xurmaynin. Asabru lilaah, ikhlaaskiiyo sidqiga weeye. Maxaa kuu soo hadhay? Asabru maca Allah. Ibraahim Alkhawaas baa le wuxuu uhi: waa asabru maca alkitaabi wasunna an taduura xaythuma daara, wa ashaddu anwaaci asabri cala alanfus weeye. Asabru maca Allaahi wa ashaddu anwaaci asabri, inaad u sabarto kitaabka Ilaahay meeshuu mara aad marto, sunnadu meeshay ku marisa aad marto. Aadamo iyo makhluuq iyo khalqi Alle iyo aadamo waa kala dhaqaaqahaya. Marka inaad Alla u gooday iyo kitaabkiisi iyo amarkiisii inaad unka raacdo mid intaan bay tegi. Asabru billaahi waasabru lilaahi waasabru maca Allah. Ashaddu alanwaac waa maxay? Asabru maca Allah. Markay Soomaalida haweenku u maahmaahaya maxay yidhaahdaan? Ama ka sabir ama u sabir. Intaan wey, wax kale ma jiraba. Inaad u sabirto ood u dulqaadato ood saa ku waddo oo bugta un kugu hayso ood saa kaga ilmo dhammayso, iyo inaad ka sabirto intaad dalaaqdo aad kala dhaqaaqdan, wax u dhexeeya ma jiraan. Ka sabir ama u sabir. Asabru maca Allah sidaasoo kale wey. Imaa inaad kitaabka Rabbiga iyo amarka iyo diinkaada u sabirto, aadamana aad ka sabirto, iyo inaad aadama u sabirto ood ayaga raacdo, kitaabka Ilahi aad kala tagtaan. Iskuma wadi kartid. Laa yumkinu sayfaan fii kamdin waaxidin. Laba seefood maxay dhaheen Soomaali? Laba toorigal iskuma geeyo. Makhluuq iyo aadama iyo kitaabka Rabbiga way isdiidayaan. Xadiid dacfi ku jiro, laakiin sida sawaabka asagoo mawquufo saxiixa soo arooray can Jaabirin, kitaabka iyo way kala tagayaan aadamuhu iyo maamulku iyo dowladuhu. Fakunuu maca alkitaabi xayumaa daar. Kitaabka Ilahay meeshuu aada aada. Marka asabru maca Allahi waa ashaddu anwaaci asabri. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa bu Ilahay, saa laydinku dayn maayo muslimiinay, xataa naclama almujaahidiina, ilaa aanu ogaanno kuwa dagaalamaya halgamay, minkum idinka mid ah, iyo wasaabiriina, wanabluwa akhbaarakum. Ilaahay soo ma ogo? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ogyahay shay walba qabla an yaqaca, intuu dhicin ka hor buu ogyahay suu u dhici, xilliguu dhici doono, meeshuu ku dambayn doono. Cilmullahi asaabiq ashaamil lijamiici alkaa'inaat. Ilahay cilmi saabiq. Cilmigan laakiin waxaa loo yaqaanaa cilmu duhuur baa leedaha. Ilahay wuxuu ogaaday, calimahu baatinan, wuxuu rabaa inuu noqdo xataa yakuuna waaqican maxsuusan daahiran. Cilma ghaybin buu ahaa, cilma duhuurin wa xisin baa raba inuu noqdo. Hadda nin baa ku dhihi: hawsha anigu waan ku fiicnahay, meel baan saariga hawsha anigu. Wuxuu kuu sheegay hawsha inuu og yahay, waxaadna ogtahay inuu yaqaano, laakiin imtixaan baad ka qaadi. Imtixaanka markaad ka qaaddo, imtixaanka hadduu ku baaso, aqoontaad markaa ruuxa u leedahay bacdamaa uu baasay kadib iyo ka hor, kee xoog badan ama muuqaal badan? Kan dambe wey. Ilaahay waa og yahay nin walba wuxuu yahay, laakiin waxaa la rabaa in nin walba wanaaggiisii muuqdo, nin walba luddiisii laftiis bannaanka ay timaado. Cilmu daahir baa Rabbi wuxuu ku xisaabaa. Saa darteed xogtuu Rabbi kaa hayo aakhariya dumidna kugu xisaabin maayo. Xogta uu kaa hayo min xikmati wa raxmati wa cadli waxaa wey bannaanka inay timaado raba la arko. Saa darteed baa waxaa la sameeyey malaa'ig wax kaa qorta, buugag la buuxinhayo, makhraatiyaal kugu makhraati kici. Naftu markay kaa baxdo xisaab baa lagu geyni, xisaabtii baad muran ka keeni, afkaa lagaa shaarooteen, gacmahadaa darooryami, lugaha hadli, ilaa aad qanacdo waxaanoo dhan in adugu aad leedahay Ilahay in waxba uusan kugu dulmiin, naar lagu geyn maayo. Ilahay wuxuu awoodaa adoon tilaababa qabin inuu ama ku cadaabo ama ku janneeyo. Maxaa yeele wuxuuba og yahay meeshaad ku beekhaami doonto. Xab iyo biyo markaad ayad baa Rabbi qoray nin walba meeshu ku dambe wuu og yahay, waa cilmigiisii buu og yahay. Wuxuu ogaa laakiin Ilahay uga dhaqmi maayo. Wuxuu ogaa ilaa uu bannaanka yimaado oo nin walba ay noqoto yadaaka awkataa wafuuka nafakh.
Gacmaha adaa xidhoo ningaxay, adaana afuuftay ee meesha doonta la aad. Ninkii yidhi waa dabaal baan baran hayaa, caagadaha bimbiiraha lay afuufo buui, caagadaha lay afuufo. Nin baanu kuu afuufi maaye, adugoo afuufo, afka ka xidh, kadibna kor ka fuulo, biyaha ku dhuflee. Wuu afuuftay, biyihii buu ku dhufleeyey. Dhexda markay marayso yee aaryada waxay bilowday inay tartiib tartiib u baxdo. War isoo gaadhaay, war qabtaay buu. Nin dabaal yaqaana maahay. Muxuu idhi kii xaasidka ahaa? Yadaaka awkataa wafuuka nafaqa buui. Gacmaha adaa gacmaha ku xidhay oo bambiirada afka ka guntay, afkana adaa ku afuuftay buui. Si uun dheh, ama ha kula tagto ama ha ku soo celiso, ilaa aad wixii adugu aad Ilaahay u oga aad samayso bannaanka u yimaado, Rabbi kugu xisaabin maayo. Wa hada min cadli illahi waraxmatihi bina wa binnaas. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Mujaahidiinta dhabta khulasta ah ee xaaladdu markay kululaato dul qaadanaya, ee iimaanka sheegayan ka run sheegaya, ee jihaadkooda uu dhab ilaa aan bannaanka keenno la isdayn maayo wey. Saa darteed waxay dhaheen guuli way tol badan tahay, guuldarrana hee waa gablan bay dhahaan. Had meesha lagu jabo nin walba anugu shuqulba kuma lihi, meesha anuu maba joogin, kama matalin dagaalka asaga ah, haddaan joogo waxaa maba dhaceenba, sidaa hadday tahay saan ma noqoteen. Guuldarra maxay dheheen? Waa gablan, nin walba uu ka carari. Laakiin libin iyo guul markay taallo nin walba wuu sheegani. Saa darteed qolyaha suufiyada ee dhihi jiray waxaan joognaa xilli awliya nahay oo zamaniyi horaan joogi jiray, oo hadda muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal iska aan wax jilayne, Nebi Aadam baan la soo joogi jiray kuwii yidhaah dhihi jiray, nin waxay uun sheegeen Beder baan joognay, dagaalkii Beder baan ka qayb gallay dhahan. Maqli mayses mid kule dagaalkii Uxud baan joogay iyo Axsaab baan taagnaa. Weligii miyaad aragteen? Maxaa Beder loogu ordaayaa? Meeshuu nabiga ugu baahi badnaa guul iyo gargaar iyo hiile iyo garab iyo islaamnimo, soo ma ahayn Axsaab iyo Uxud? Ma istaagaan hadday run sheegahayaan? Yaa waaba 92 iyo mise 91 beed baan u malinaya. Halkaana nabar dakhar oo ritaanoo yar ugu dhufta igaga yaalla. Mid baa intuu yimid buu waxaan joogay dagaalkii Beder. Markaas maxaa kugu soo gaadhay baa nabar meeshan kaga yaalla umayn in laga gubay ayuu i tusay. Anna dakhrikii baan tuxaanay, nabarkan seef baa igu gaadhay Beder anuu nabiga garab taagan. Saasuu ii fiiro, wuxuu idhi waa dababad yartahay, seed hawsha u joogta meesha ayada hadda ma soconayso. Marka arkay inuu wixiisi been tahay, yaa ku war beenta inaga daayo, Ilaahay ka cabso, waa lagu yaqaan in hebel baa tahay. Goday baan joogay marka ayada. Marka waad la yaabaysaa dadku, waad la yaabaysaa. Qolyihii reer barya uun yidhi weeye, wadaadkii Ogaadeen ku yidhi nin Ogaadeenaa ka raacaa la yidhi, Boosaasa ka raacay, doonoo aaday Cadan iyo meelahaas. Dhexda marka la sii marhayay bay nimanka hartay waxay bilaabeen inay dabtaan kalluunkii oo la karsado. Kay soo bixiyaan baa wuxuu dhaa war gowraca, bisinka u qabto. Waxay dhahan waa gowrac, nabigaa gowracay. Intii hore kuwo waaweyn bay la soo baxahayeen, maalinkii dambaa kalluun yar yaray soo bixiyeen. War kan gowraca buu waxay dhahan nabigaa gowrac. War kan nabiga ma soo gaarin, waa yaryahay. Kii weynaa gartay, baalkii weynaa ee intaa dhowrka mitir ahaa nabigu ha soo gaar, laakiin midkan yarkee shalay dhashay Nabi Maxamed ma aragay, bisinka u qabta. Way ku kari waayeen. Markuu ku kari way bakti baad cuntaan buur, weligaa dambe usa araga meel kalluun lagu cunaaye. Marka waxaan oga jeedaa uun nin walba wuxuu sheegtaa libinta, libintuu sheegtaa. Hawshaa mar kala bax wey. Maa kaana Allahu liyadara, inta waa iska kafta. Maa kaana Allahu liyadara almu'min calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib.